Xafladan ay maanta qabteen maamulka iyo qorweynta degmada Garadag waxay ahayd mid lagaga mahad celinayay qadar lacageed oo ay soo bixisay shirkadda xabkaha iyo faleemka Aslimaydi. Lacagtan oo shirkaddu ugu tala gashay macallimiin si voluntary ah muddo sanado ah wax uga dhigaya dugsiyada kala duwan ee degmada Garadag, waxayna shirkaddu wareejinta lacagtani u soo wakiilatay gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadag Maxamuud Xirsi Axmed. Waxaana xafladan lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee degmadaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Garadag Farax Aadan Ciise, xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaas Cabdi Mire, maamulaha dugsiyada hoose dhexe degmada Garad Xamuud Aadan Xaaji Xirsi, gudoomiyaha isboortiga degmada Garadag Maxamuud Xirsi Axmed. Waxayna dhammaantood si qoto dheer u ammaaneen waxqabadka aan caad saarnayn ee shirkadda xabkaha iyo faleemka Aslimayda ka hirgelisay degmada Garadag. Waxayna dhankooda sheegeen mas-uuliyiintan iyo maamulkani inay la shaqayn doonaan shirkadda xabkaha iyo faleemka Aslimaydi. Waxayna iyagoo hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintan yidhaahdeen:
Waxay daaran tahay deeq lacageed oo uu iisoo wakiishay guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi, taas oo ugu talagalay inuu ku daboolo baahi ka jirtay degmada, taasoo ahayd dhinaca waxbarashada, 5 macallin oo volunteer oo ka shaqeeya dugsiga hoose dhexe, shantaa macallin inuu baahidooda ku daboolo oo uu bishiiba ugu talagalay shan.
Inaanu guddoonno haddaanu nahay bahda waxbarashada deeq lacageed oo uu noogu soo deeqay guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil. Beri dhaweydu halka yimi baanu u cabannay.
Timi Asli Maydi iyo maamulaheeda Barkhad Jibriil inaanu hambaliyano una ducayno ayaan meesha isugu nimi. Barkhad laba arrimood buu isku darsaday: arrimo samafal oo uu fuliyey, waddanka ka fuliyey, oo runtii ahmiyad weyn leh, oo weliba uu ka baagay meelihii ugu jilicsanaa sida waxbarashada oo kale. Wuxuu kaloo ninkan uu Barkhad uu igu suntan yahay maanta. Anigu waxaa nin madax dhaqameed ah oo biciidaa, maan arag nin biciidaa intuu macaashay sidaa Barkhad yeelay oo ila horumarineed wax ka qabtay. Waa ii kow taariikhda iyo jiritaankaygiiba. Barkhad waxaan leeyahay ku soo dayda inta kalow, ku soo dayda, ku soo dayda oo waddankiina wax ka qabta, waxna deeqna la baxa. Waa laba isa saaran, waa magac iyo ajar. Barkhado waxaan leeyahay magacii ajarkiiba waad naga heshay, ilaahayna wuu naga aqbalayaa ducada iyo waxa aad samaysay, dadkuna wuu kugu dayan doonaa insha Allah. Inta aad jirto iyo intaad markaad dhimatabana magacaagu wuu jirayaa, magacaagu ha jiro. Waxaan kugu soo dhaweynayaa horumarka aad bilowday.
Sheegay lacagta uu soo bixiyey Jibriil, maamulaha shirkadda Asli Maydi, runtii waanu ka guddoonnay, aad waana uga mahad celinaynaa. Ballanqaadkii uu sameeyey wuu fuliyey. Waxyaalaha kale ee waxtarka ah ee uu ka qabtay deegaankana waxa weeye iyagana waanu soo dhaweynaynaa. Wixii kale deegaanka ee baahiya ee aanu aragnaa insha Allah waxa weeye waa nin firfircoon dhalinyaro ah ee dee waxaanu ka codsanayna iyadana inuu nagala qayb nagala qabto, wax nagala qabto. Aad baan usoo dhaweynaa, waan uga mahad celinaynaa. Runtiina waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, magaraysa, ganacsigiisa iyo hawlihiisa iyo horumarka uu ka wado deegaamada. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ahayd macallimiin tababaran oo diblooma hay'adda CARE ayaa geysay seminaaro, shahaadada soo qaateen. Sidaa awgeed wax shaqaaleyn oo ay heleen haba yaraatee ma jirin. Waxa markaa ay ku shaqeynayeen muddada intaan leegba tabaruc ayay ku shaqeynayeen. Sidaa awgeed waxaa naga naxay oo baahidii markaan u sheegnay naga naxay Barkhad Jibriil oo ah
Macallimiinta ku wareejinay lacagta aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa arrin aada u fiican. Meelaha uu ka beegayo marka la eego haddeer gobolka Sanaag ama gaar ahaan degmada Garadag, waxaa weeye meelihii ugu muhiimsanaa ee doonayay dadku in laga caawiyo, sida waxbarashada oo kale, oo ay jiraan macallimiin iska dhigayo iskooda xudhigayay iyagoo aan.
Iyo gebagabadii wuxuu si rasmiya gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadag ku wareejiyey qadarkii lacageed ee shirkaddu usoo igmatay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi. Waa Maxamed Gumburi, wararka Ariel TV, degmada Garadag.